Iyo Habi Khaliif waa ka agdhow yihiin, waa ka agdhow yihiin.
Ayaa ii soo qabta aar wuu iga gashaday, shacabkaygii iska galay wallahi.
Beentiis waa
Omar noloshiisa haaf uu soo dhamaystay, haafkii kalu wadaa iminka.
Omar.
Haaf waa soo dhameeyey ninka.
Omar, Habi Khaliif, Cabdixakiim BR isku looda eeday.
Warda waa ka iniga nigu dayday ee shacabkaygii oo dhan iska gaday. Ay soo wada qorayeen, maasha Allah, maasha Allah bay soo wada qorayeen.
Baantiis waa Ma asiga da'da lagama dareemo, laabjeexuu qabaa, gaasuu qabaa, ma cayilo.
Dee, ilaa isku da'da waxaa ku dareemay.
Mar walbana koofiyad buu xiran yahay inuu gaadhij, mar walbana koofiyad buu xiran yahay inuu gaadhij.
Ayay ka fakatay. Mar bay ka fakatay dee hadalka iminka adaa igu hor uu foorasoono isku garoon, isku garoon. Anaguna waalaya unbaa.
De haye, adigu kumaad caddayn, waa adii ka aamusay.
De waa lifekii ku cusbaayo, waan xishooday niyo, waa ka dhacay. Ee mar ay ka fakatay uu foorasooy baan garoonkii Aadan Cadde aan arkay.
Wallaahi waa nin wanaagsan ninkani. Rashiid waa qof wanaagsan.
Billah, yaa qaad weyn labadiin, yaa qaad weyn labadiin, yaa qaad weyn.
Laakiin
Wuuna waalayaa baa idhi, isku bidaar baana kalama adkaan baa nahe, waa maxuu samaynay ninkaan igana fiidiyoolahan kaa daawanay ruux ku dhiglihi Ingiriiska ku xumaynayaa ka war.
Laakiin waad yeeshay adigu, waad yeeshay.
May labadiin yaa qaad weyn, yaa qaad weyn.
Dadku waxbay isku dhex khaldaan. Qof hadduu ku yidhaahdo anoo yar baan ku daawan jiray, macnaheedu maaha inaan qof
Haa, labadiinaba kolley waa lagu soo qarxin inigoo sii jeeda, kolleyba garoonka waa la helay labadiinaba.
Aniga qurux ku dhiileeda weli soddomadii baa saaran.
Wallaahi bad unbaa nila soo qarxin.
Weli waa caay baa iska nahay, weli.
Aa luuqa lagu daadanaya waryaha timiis
May, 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 waxba ha eegin.
Caaydaa iska nahay weli.
Isku ilaaha anaane.
Laakiin ninkan hey waa isku tiim Omar baa isku nahay, ninkan ima dhuuma karayo. Shakiibow, ima dhuuma karti, isku Omar baan
Wallahi saaxiib.
nahay.
May, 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 aamin. Nimankan aniga Idrisle iyo qurux kudhigliba iga weyn.
Yaa
War
Garhkaa ku gaban.
weligay bidaar fanax leh ma arkin taadoo kale. Fanaxay leedahay bidaartaada. Ka waran bay. Tan rooba tan qaabdaray kuu gashay.
War war sheekeer baa idiin sheegayaa.
Aye.
Maalin dhaweyd baan aniga qurux ku dhiile, anaa kaa weyniye, anaa kaa yar baan life kaga dhex hadalnay muugtahay. Videogiyaa la duubay, TikTokaa lasoo dhigay, commentigaan galay, wixii dumar Soomaali ahaa oo dhan aniga qurux ku dhiile nacayay.
haye,
Waxay ku leeyihiin raggan waaweyn ee anaa kaa weyniye, anaa kaa yar ku tartamay, maxaa waaye wax kaloo ku tartantiin baa weynay kulaha.
war waa nigala dhaansade wallahi,
Markaa da'da inaga daaya, anigu idinkada weynahay macallishiin waa anaa ka weyni marka laga bilaabo dhammaantiin baa anaa
La
No wallahi
wallahi waa nigala dhaansaday.
weyniye.
hadda season 2 aa soo baxday oo rag bidaar ku doodayo.
May Rashid, may Rashiid uu yeelay, eeg, Rashiid uu ka yeelaya qof walba. Imika waa kii ka yeelay Omar. Omar habeenkii waa run buu ku lahaa, waa run, waa run, waan ku daawan jiray buu yidhi.
Aftax bula.
Ayuu yidhi wallaahi waa run, waa ninka aad ii daawan jiray.
Saacad baan ha ilaadeen wax war bahasha TikTok iniga iga horreeyay mad ii sheegtiin wala wux waa foosto, waa la isku soo riixaya.
Daacad baa tahay, daacad baa tahay, daacad baa tahay.
Waa qaataa.
Habeenka lifekaaga waa daawani, waa kugu raaxaystay ninkaa waxaa badan uu kuu dhiibo waa iska qaadaa hoo un baa lagu lahaa ii dhiib un baa lahaa.
War waan qaatay oon liqay. Qoorqoor buu ii galay ninkii maxkamadda shuutay ayuu ii galay.
Waa kuugu dhacday.
War adeecado badan, albaabo badan buu lagu garaacay.
De laakiin hay aniga qabiiladii aad qabiilada wax la barto maaha, wax la barto maaha saaxiib.
Wallahi saaxiib.
Talabaad Soomaali ma taqaanaa?
Qoorqoor qabiil maaha de, Qoorqoor waa madaxweyne.
Soomaali iminka reer Jabuuti eeg, may waxaan ku leeyahay qabiilo weydiiyey, qabiilo badan buu weydiiyey Soomaaliya. Iminka reer Jabuuti, Soomaalida reer Jabuuti ma yaqaanaan qabiiladii waxaa ma reerahaasi aad u yaqaanaan.
War waxaa arkaysaa kuwa reer, war waxaa arkaysaa kuwa reer Jabuuti, iska daa qabiilo kale, haddaa ku dhahday qabiilkaaga waa maxay ma garanayaan bo. Iyagaa
Waa saxa, waa saaniyow, waa dad nadiifan iyo wallahi waa nadiif
Ma ilbax oo dhan qabiil ma yaqaanin.
waxaa siman, waxaa siman say wallaahida Maraykanka joogta iyo dadka jooga Jabuuti way siman yihiin.
iyo reer Jabuuti aad ha ha
Waa same.
Ah, أنا ما يسوي والله أنا هذا مثلا.
Fariid matal wallahi.
Anaa matala.
ما شاء الله ما شاء الله أنا مثل هذا.
Wallahi matal.
Laakiin da Ingiriisiga ka dhis waaye.
My born Africa by mistake.
Isaga dhan ma yaqaano, waan daawada fiidiyoodiisa.
Haa.
Miduu Ingiriiska qaraafay wallahi waan daawaday.
أنا في صومالي waa idhiba, waa aad u idhiba, waxaan la aamus, anaa idinka aamusnaan badan ma ogido, waa idhiba, aad u idhiba Soomaaliga.
Maxaa tiri Rashiida? Waan daawada fiiladiisa.
Wallahi video Ingiliish qaraafayaan daawaday, maalintaaba ogaaday inuu isma idhaamin, qosol baa kaga kacay wallahi. Waa maalmuhu saa u tageed weliba cadaankii oo dhan baa isoo egay, is beautiful intaaba la leeyahay.
May.
Ilaah waa isku kaadi. War waa macalkama sha ma jecjecnigan Bahasha uu sameynay.
Hadda Aniga gabdhaha, hadda aniga gabadhaha say wallahi daan jeclaa mid.
Waryaa qaar uu soo xero gelinaya say wallahi baan jeclaa.
Say wallahi aadan u jeclaa, waa ilbax ilbax. Ani naag mishaari ii keenaysa ma rabo, naag complex ii keenaysaa rabo aniga.
Qurux ku dhiiglow maalin walba waxaan dhahnaa un naagtaasaan rabnaaye, naagaa naga daaniyo, meel uma soconeen.
War hadda see isugu jirnaa hay. Kuwa
Maxaa gabar laga meel uma socono, waa taaganahay, adna waa taagantahay.
Waa may waa tiim
Wallahi aniga habeen walba waxaan ku ducaystaa inaanan Salmaankan oo kale noqon.
Waraa
tiima gudbaa tiim.
Rashiid Nuur wakaa imika wuu kula fadhiyaa, life buu kugula jiraa, laakiin ninkaasi waa nin imika caruurtiisa arkay, ninka waxbuu ka tegi karaa hadduu maanta bao adi, laakiin kootadaa ka tegay iyo backgroundiga iyo backgroundigii daaha iyo
War sug, gabar baa soo gashay, waxay tiri, "Don't worry, I will serve the complex." Anaa ku adeegaya leedahay gabar. Say wallahi waay.
Ani meeshay si walaahi ku jiraa talo
Wallahi qaar
Wareha qurux ku dhiigley Dirisleya Rashiid, aad baan idin salaam walaal, waan ka sii ardaynayaa.
si walaahi ku jiraa.
Khayr badan, khayr badan walaalkayga ay.
Hayo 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 hayo.
marxaba marxaba.
Haye walaal, haye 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 walaal.
War qof kaloo dagaalyahan inoo soo qabta dee waqtigu wuu isgurayahay.
Maxaa isgura? War waa anaa nin soo qabtay, anaa nin soo qabtay, iska daa.
Qurux ku dhiigii dhibaatooyin.
Oo se la iskugu jiray nafaasiya baasha.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Boqortooy waa lii salaam.
Waa kaa qaadda walaalkayga. Soo dhawow.
Seetiin.
Tamaam wallahi tamaam. Soo dhawow.
Wallahi waa fiicannahay. Rashiid ninkaa ma istaqaanaan?
Waan indhagarleeda TikTok, waan ninka waan ka arkay. Waa sheekh weliba.
Magaca.
Waa nin sheekh sheekha. Fiidoodiisa waan arkay.
May aan kuu saxo, ex sheekh hore, eg af Soomaaliga naga sax, ex sheekh hore.
Hama sheekh horuu haan jiray.
Yes.
Ha iga dhee. Ee waa BK.
Waa kana hadda waa
Isku day hadda uu soo baxay, uu soo baxay.
Waa BK.
sheekha u gafina, sheekha yaa loo gafin.
Haa waa shodho BK.
May sheekhu wuu fahansan yahay inaan kaftamayna, u yaqaanaa kafta kuu yaqaanaa ninkaan nin abarkidina waa nin timaa u cas faham adi ninkaan waxaa badan fahansan yahay nin timaa cas wey.
Diiqaadna gelinaysaa. Muqdishona waan aadaynaa baad leedahay. Wiil habar gidin waad lagu daadaansanaysaa oo balda ka hor.
Haa, waa tegaynaa, waa la leenahay, maxaa iyaga waa u tegaynaa, maxaa walaalihii soo maa.
Maahe waa qabiilka ugu qalqaalisan baa lagu leeyahay. Oo ilmaha ugu yarba 40,000 oo qori iska haysta. Annagaad habar gidin faraa noo gelinaysaa. Waa la waali diiqaadna gelinaysaa. Wallaahi wabilaahi.
Aad ninkaa maanta Qoorqoor ma aqaan u dhahay ninkaan maxkamadda in la saaro waay.
Ma ninka shuutaa dhan buu ka odhanayaa siidaa gaadhiga. Habar gidin hadday yihiin cabsi cabsi weyn. Diiqaadna geliseen.
Haddaasa samey me, haddaasa samey horgidin markaa jabto.
Maxay iska saween afar kaluu kugu sii ballamina. Ma annagaad noqonaysaa. Laba shiishka kugu baran car la heliyo lama helays. Laba sheedaa kugu tababaran annagaad noqon.
Haya Caruusha, soo dhawow.
Nin waa dhawaa ninka dhalinyarada hal wax inaan dhahaa rabaa.
Dheh dheh dheh, isagana waa Sheekh Rashiid, Sheekh Caruush iyo Sheekh Rashiida isele maanta culummadu.
Rashiidow saaxiibo, horta labadaa nin laba nin oo saaxiibadey waa iska naqaan, waa isdhibnaa, waxaa rabnaa isdhahnaa, laakiin calool ku qaad ma lihin.
Sax.
Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay qofka muslimka dembi uu galo waxaa ugu filan an yaxqira akhaah.
Maxaa ugu filan?
Dembi aad geshid waxaa kugu filan oo kuleeyahay an yaxqira akhaah, walaalkaa inaa xaqirtid. Qof walaalkaa wuxuu kaaga fiican yahay inaad xaqirtida dembi dhan kugu filanba, dembiga kale dhan iska dhaaftid, qof inaad xaqirtid bas aad kugu filanba.
Been maaha. Been maaha.
Haye
Madax ku dhiigle masiibo.
Taana way ugu badan tahay.
Idrisle. Waka waa Idrisle haddaba.
Waa ku wadaa, taana way ugu badan tahay.
Anuu sheekh sheekhnimadii waan ku ogolaado waa sheekh baan yidhi waan garto. May sheekh hore dheh. Waa ka waa ka. Diiqada waa ka bara fadhiy. Wallaahi waa kan.
Waa ku wadaaya, dhegeyso.
haye
Hay.
Rashid, hal mar waa ku wadaaya, dhegeyso. Fiiri, dadka waxaa la dhahay waa laba point waay.
Waay.
Dadna dadka iyagoo ka hadlayaanaa la bartay oo dad reaction ka bixinaya oo dad falanqeynayaa la bartay.
haye.
Dadna ayagoo dad la hadlaya oo dad wacdinaya oo dad dhiirigelinaya la bartay.
Haye.
Hay.
Qof dadka la hadlaaya iyo qof dadka ka hadlaya kee qiimo leh, Rashiid?
Diris ka jawaabe.
Rashiid, anaa ku caawinaya, anaa ka jawaabaya.
Ka dadka la hadlaya.
Rashiidaa weydiiyey, Rashiidaa su-aasha weydiiyey, Rashiidaa weydiiyey.
Anaa jooga de, anaa jooga, anaa caawinaya.
Rashiid, adaa ku weydiiyey su-aasha aniga.
Ogolo inaa ku caawiyo, anaa hadlaye.
Ifaasi hay.
Waxaan
Hay hay ifaasi Idrisle.
ku idhi qof dadka ka hadlaayo iyo qof dadka la hadlaayo keebaa wanaagsan?
Waa kaa. Ka dadka la hadlaya.
Warka meeshaas uu ku dhigay marka.
Wallahi waa nin weyn, wallahi waa nin weyn.
Ha,
Inigaa dadka ka hadla bilaa edabiyo, inigaa dadka ka hadla.
Rashiidow, waa nin weyn oo beeraalaha, laakiin waa nin weyn, waa runta, laakiin waa nin weyn oo beeraalaha.
Wallahi waa sheekh. Wallahi ninku waa sheekh. Mime isaga waa run, dadku la hadlaa, wallahi waa sheekh, waa run.
Haye.
Ninkaan Aarush baa la yidhahdaa, waa walaalkeen. Marka qaarkood waa fahanaa, marmarka qaarkood ma fahano. Waa bipolar, marmarka qaarkood waa narcissist, marmarka qaarkood waa liw kuu mateli ma fahmi karaya ma, laakiin waa iska wadanaa, waa iskaga dulqaadanaa.
Rashiid.
Ma fahantiin? Waa iska tinacas yahay, maalin maalin waa iska timo madow yahay, ya xanuuno badan baa ku wadanaa anagoo og. Marka ninkan walaalkii waa
Saaxiib, aniga waxaan jeclaa, Rashid, fiiri, waxaan jeclaa marka la wada hadlaayo, marka hore in warka la kala sugo, marka labaad in warka la qodobaysto, marka saddexaad warka in pointi laga abbaaro oo maanta dhan wuxuu soo celceliyey.
Fariid wallahi oo ninka waa wada murti, waa abwaal, sheekhna maaha, naga taga naga dawaalis.
War brainwash, war yuna brain, war ninkan yuna brainwash kugu sameyn. Adiga wax walba ku iska aaminaysaa yaa lagaa maskax badin Rashid.
Ninka xikmad buu wallahi ku hadlaya. Wallahi ku hadlaya.
Yaa lagaa maskax badin Rashid oo anteena taago, anteena taago, yaa lagaa maskax badin, brainwash kugu sameynaa.
Wallahi wallahi
Wuxuu rabo kugu sheekeynaa, waa iska aamini. Ninkaan aamini waa shalay wuu tiimadoobaa, maanta waa
Maaha, waa iniga wuxuu hadalka inii dulmarayo warka inuu soo noqnoqdo maaha buu yidhi, kor uga baxa maanta.
Haye Sheekh Caruush, soo dhawow mar labaad.
Su'aal kale inaan weydiiyaana, Rashid.
Ku soco wallahi.
Rashiido, laakiin ha ilaawin.
Bal aamus waayahay, bal aamus, su'aasha ku weydiiye.
Ha ilaawin. Adaa lagu kaa tuubaraacaya, adigaa wax fahansanin. Qurux kudhiilaha ku yidhahdo waxaa ma ogolo, qurux kudhiila lama tegi karo. Adi laakiin shaxda ma fahansanin, wuu kuula imaanaa. Shaxda fahan, anteena
Adiga bidaarta xikmad ku dar, bidaarta xikmad ku dar adiga.
Warmatii oo maaro kale anigu waa iska liqaan qofka duu wallahi.
Haa, ha liqin. Roodhida lagu dhiibo iska eeg, ma burger baa ma hilib baa ku jira, ma chicken baa ku jira, ma bir baa ku jirta, ma dhagax baa ku jira, iska eeg, kala fur.
Ba sheekho iga soo Sheekho iga soo khafiif.
Maria, thank you, Maria, thank you.
Rashid, hadda ka hor nin caraabi ah oo reer baadiye ah aa nabiga ugu imaaday sal allahu alay wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waaya waa inaan maqlan jeclaa.
Markuu nabiga u imaado wuxuu ku dhahayay, "Yaa tahay?" Uu nabigu ku dhahayay. Kuma aqaani yaa tahay la dhahay, nabigaa lagu leeya yaa tahay.
Haye.
Nabiga sal alay wasalam ma dhihin ma anigoo nebi ah, ma anigoo khayru khalqullah ah, ma anigoo rasuul ah, ma anigoo Maxamed ibnu Cabdullaahi ah maad ileedahay yaa tahay, ma ileedahay, ma dhihin. Wuxuu dhahayay, "Ana Maxamed, rasuul Ilaahi ahay iyo nebi ahay iyo ma uusan dhihin. Maxamedaa la dhahaa uu dhahay bas.
Si fiican.
Qofka Soomaaliga ah haddii 10,000 oo follow hadduu helo, yaa tahay haddaa dhahdo, uu kula dagaalaa inaa yasiisu u malaynaa.
Marka yaa tahay
Ha, youtuber duu yahana yaa tahay haddii la dhaho uba xanaaqaabu, wuxuu isku malay adduunku inuu kala haayo. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, nin youtuber ah oo ummadda falanqeeyo oo ummadda reaction ka bixiyo, muxuu bulsho kusoo kordhiyey? Muxuuse uga tagay jiilka dambe hadda soo kora ee ah een ruufyaanimo?
Marka ilaahu baa koorad weyn igu dhacay.
Rashiidow, ana su-aal baa ku weydiinaya. Rashiidow, Rashiidow, su-aal baa ku weydiinaya. Aniga sidaa ninkaa u dhegeystay, ii dhegeyso.
Ma ii jawaab horta su-aasha, ii jawaab kadib aan ku weydiiye. Ii jawaab kadib aan ku weydiiye.
Maya, xikmadaada ku socota.
Ay, ka
Jawaab male xikmadaada.
Wallahi saaxiibnay waa murti wuxuu ka hadlay wallahi.
Rashiid. Rashiid, hal su-aal baan ku weydiinaa.
Wallahi saaxiib iniga iyo isaga wallahi faqriga u dhexeeya ilaahay baa kaca.
Rashiid, hal su'aal
Ninka nin sheekho wax fiican soo tabinay waa inaguna qof wax u sameeya reaction ka bixinayseen.
War sheekhnimada ninka waa iska daayay. War ninka sheekhnimada waa iska daayay markuu waxba fahmi waaye. Annaga ku fahansiinayna, dhegeyso ninkaa waa
Waa jiray. War adiga weel eber weel faaruq oo wax ku shubtay Caruush soo kala baxaya.
Dee soo qarxiyahay sheekho aan.
War adiga dadku cadaalad samee, ninkaan cadaalad samee adiga.
Rashiid, hal aayad Qur'aan aan ku weydiin rabaa, hal aayad Qur'aan, hal aayad Qur'aan.
Adiga
Hal aayad Qur'aan.
Ninkan ha ka ogola, ninkan waa narcissist. Adiga inaa hadashid ma rabo, isaga keliya ata inuu hadluu rabaa, ma fahanti? Ina isaga la dhegeystuu rabaa. Wuxuu jecel yahay isagu inuu muhiim ahaado.
Wallaahi waxaa maqli jiray.
Iyo saddex hal mar, hal mar.
Maalin walba hadluu wax walba ku
Rashiid, iyo 3 daqiiqo waaye.
Dictator baa ninku.
10 daqiiqo sii, ana 1 daqiiqo isii, asaga 10 daqiiqo sii, ana hal daqiiqo isii.
Ninkaa wax walba ka fiirso. Dhegeyso Rashiid, su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Waa taqaanaa soo ma aha waxa newska la yidhaahdo, macnaha dee meeshan ay weriyaashu ka shaqeeyaan, dee newspaperkuna uu kasoo baxo.
Ha ha ha.
Haddii uuna war jirin, war miyay helaan?
May, may.
Maxay sameeyaan markaa? Way soo wariyaan si ay dadka warkii ugu sheegaan, soo maaha?
Fariid, ha.
Dadkaas wax lagama faa'iidinoo, war mayna keeninoo, wax mayna soo diyaarinoonan la dhegaysanoo la daawo.
Ha.
Ninka waxaad aaminsiisaa oo dareensiisaa annaguna shaqadaan qabanay inay taasoo kale un tahay. Adduunkan oo dhan hadduuna news jirin waxba lagamama hadleen. Maanta Aarush hadduuna lifekaa soo koreen, iminka waxaanan ka hadlayna kamaan wada hadalnayn, sababtoo ah waa inuu meesha news yaalaa si wax looga hadlo. Intaas ma fahansano, sababtoo aqoon male. Reaction bay kaga dhigtay. Reaction wuxuu yahay ma garanay annaguna.